Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, khiyaaray. Taariikhdu waa 5 bisha Janaayo sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegayaan warbixin ay dadka Yuhuudda ah aada uga argagaxeen kadib markii la sheegay tirada ciidanka ku cuuriyaamay dagaalka Gaza inay gaarayso 12,500 oo askari, taasoo naxdin ku noqotay shacabka Yuhuudda. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladda Badda Cas halkee bay maraysaa? Hogaamiyaha Xuutiga iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Xuutiga oo iyaguna hadlay maxay sheegeen? Hindiya oo sheegtay in ay halkaa u dirayso badda la yidhaahdo Badul Carab ee u dhow Baabulmandab inay markaa maraakiib iyo diyaarado dagaal u dirayso si ay uga qayb qaadato maraakiibta halkaa maraya inay badbaado helaan. Haddaba sheekooyinkaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa macallinka weyn oo aada uga qayliyey gantaalo Ruushka uu ku garaacay Ukraine. Haddaba gantaalahaas markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la sheegayaa in laga keenay Kuuriyada Waqooyi. Markaasaa Maraykan wuxuu leeyahay gantaalihii Ruushka waxaa ka daran oo ka qayli siiyey nimankii Ukreiniyiinta ah jeegaxiirka gantaaladiisa. Haddaba sidee wax uga dhaceen waddanka Ruushka? Sheeko iyana aada u xiiso badan ayaan idinkaga hayaa. Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waxaa noo soo socdaa weli qodobadeenna oo aada u xiiso badan maanta. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku hormarayaa madaxweynaha waddanka Iiraan oo fariin u diray Israa'iil. Haddaba warbixin lagu daabacay Al-Jaziira waxay sheegaysaa madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay haddii uu dhammaado dagaalka la yidhaahdo Duufaan al Aqsa ama howlgalka ay ugu magacdareen Xamaas Duufaan al Aqsa, haddii uu dhammaado, wuxuu sheegay in Israa'iil iyana ay soo gabagaboobayso oo magaca Israa'iil iyo waxa kan halkaa ay ku dhammaan doonaan. Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlayay dhibaatadii ka dhacday gobolka Karmaan. Isagoo halkaa ku sugan ayuu u tacsiyadeeyey ehelada dadkii halkaa qaraxyada wax ku noqday. Haddaba wuxuu sheegay madaxweynaha Iiraan cadowgu wuu og yahay in Iiraan ay noqotay dowlad awood leh, ciidankeenuna uu yahay ciidan ballaaran oo awood leh. Wuxuu sidoo kale cadowgu og yahay in ciidamadeennu ay jawaab bixin doonaan qaraxii lagu qaaday deegaanka la yidhaahdo Karamaan. Waxa uu dhanka kale sheegay, wuxuu ku eedeeyey nimankan Israa'iiliyiinta ah in ay isku dayayaan inay dhibaateeyaan dadka u halgamaya dhulkooda. Haddaba waxa uu dhanka kale sheegay madaxweynaha waddanka Iiraan haddii uu dhammaado howlgalka Xamaas ay ugu magac dartay Duufaan al Aqsa in Israa'iil iyana ay soo gabagaboobayso. Waa tahay madaxweynaha Iiraan ayaa hadalkaas wuxuu ka jeediyey gobolka la yidhaahdo Karmaan, halkaasoo qaraxyadu dhowaan ay ka dhaceen, dad ka badan 100 qof ay ku dhinteen, dad ku dhow 150 kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkii Iiraan ayaynu weli ku jirnaa iyadoo wararkeenna xiisaha leh ay noo soo socdaan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa isaguna war jeediyey. Haddaba taliyaha waxa uu ka hadlay dhowr arrimood. Waxay leedahay Aljaziira, Israa'iil uma furna waddo aan ahayn, ayuu yidhi, inay isaga cararto oo ay ka baxdo dhiiqada ay lugaha la gashay ee magaalada Gaza. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, ninka la yidhaahdo Xuseen Salaami, generaalka, Oo khudbad isaguna ka jeedinayay magaalada layidhaahdo Karmaan, oo ah halka qaraxyada waaweyne ay ka dhaceen, waxa uu sheegay in Sahyuuniyadda ama Israa'iil ay ku fashilintay ujeedooyinkii iyo hadafkii ay lahayd. Waxaana uu sheegay muqaawamada Falastiiniyiinta inay noqdeen kuwo ka awood badan wixii markii hore la filayay. Marka wuxuu sheegay in aanay u bannaanayn Israa'iil inay doorato oo keliya inay ka dhex baxdo dhiiqada ay lugaha la gashay magaalada Gaza. Waddada keliya ee u furan waxay tahay, uu yidhi, inay dhiiqa lugaha la galeen. Waxa uu dhanka kale sheegay in si xun loo garaacay oo markaa ay la kulmeen khasaaro xoog leh Israa'iiliyiinta, khasaarahaas oo ah mid culus oo xanuun badan. Waa tahay. Marka nimankii Iiraaniyiinta ahaa waxaa moodaa inay aad Israa'iil ula hadlayaan oo ay leeyihiin: "Waa fashilanteen, isaga baxa halkaas." Ninkii madaxweynaha wuxuu yidhi: "Haddii howlgalkan uu dhammaado, adinkana waa dhammaateen, macnaheedu waa laydin jebiyo waaye, Israa'iil dambe lama arkaayo." Taliyii Ilaalada Kacaanka, ciidanka ugu awooda badan Iiraanna, muxuu leeyahay? Halkaa inaa isaga baxdaana idiin roon, dhiiqaa lugaha la gasheen, khasaaro xoog la laydin gaarsiiyey, awoodda muqaawamada Falastiiniyiintuna dunidu way ka yaabisay oo wixii la moodayey waxaan ahayn ayaa soo baxay. Waayahay, qodobadii muhiimka ahaa ee ka hadlayay dhibaatada ciidanka Israa'iil oo mar kale xog xasaasiya laga qoray. Markan waxaan u gudbayaa xaaladda Badda Cas. Badda Cas barnaamijkan kii ka horey waa idinkugu sheegay, waxaa idinku eray xaaladaas xaalkeedu halkaa ma fiicna. Dunida oo dhan halkaa marka waxay ka baqaysaa dagaal culus inuu ka dhaco. Hadda aada markii loo qiimeeyey waa xermaa la dhihi karaa layidhi Baabal Mandab, sababtoo maraakiibtii maraysa way yaraatay. Shirkadihii waaweynaa ee maaragtay maraakiibtooda isticmaali jireen kulli waa ka wareegteen. Israa'iil ha u socdeen ama meel kale ha u socdeen, baqdin darteed ayay la wareegteen. Masarna halkaa waxaa ka soo gaaray khasaaro xoog leh, sababtoo ah Baabal Mandab markabkii soo dhaafa wuxuu usii gudbayaa meesha la yidhaahdo Kanaal Suways. Kanaal Suways kadibna Yurubay sii aadi jireen maraakiibta. Marka Kanaal Suways maxaa lasoo maraa? Marka dhinacan Baabalmandabka hadduu xirmo waa khalaas. Waxaa sidoo kale ciddii kale oo rabtay inay Kanaal Suways soo dhaafto, Baabalmandab soo dhaafto oo saas badweynta Hindiya usoo gashana, iyaduna waa wareeganaysaa. Marka labada dhinacba wixii soo mari lahaa khasaaro culusa halkaa ka dhacaa laleeyahay. Haddaba markii shalay gelinkii dambe markabkii lalahaa Soomaaliya agteeda lagu weeraray, ayaa Hindiya waxay tiri: "Waxaan halkaa u dirnay maraakiib dagaal iyo diyaarado, waxaana isku dayi doonaa markabkaa inaynu badbaadino." Marka halkaas marka Hindiya halkaasay aaday. Marka maanta waxaa war soo saaray ninka ugu sarreeya kooxda Xuutiyiinta, jamaacada sheekhay leeyihiin, sheekh ninka ugu sarreeya waaye. Iyagu wareer dhan ma laha, isku siyay u dhisan yihiin. Iiraan iyo caruurteeda iyo waa isku hawl waaye. Nimankan Xisbullah la leeyahay hal sheekhay leeyihiin, nimankan Xuutiga la leeyahay sheekhay leeyihiin. Qolo walba marka nin odaya oo horjoogaa oo maaragtay ay ixtiraamaan ay leeyihiin. Waayahay, haddaba marka Aljaziira warbixin ay goordhow daabacday waxay ku sheegtay hogaamiyaha jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta wuxuu sheegay inay bartilmaameedsanayaan Maraykanka, inay bartilmaameedsadeen Maraykanka koox ka tirsan ciidanka badda oo maaragtay Xuutiyiin ah Badda Cas. Waxaana uu sheegay inay arrintaa ahayd xadgudub dembi ah, mana la dayn doono Maraykanka, mana dhici doonto inaan arrintaa loo ciqaabin. Wuxuu ula jeedaa dhowaan markii 10 Xuutiyiina la dilay ayuu maanta mar kale ka hadlay. Uu leeyahay: "Yaynaan u ilo inaan ilownay ha u malaynina, wixiina laka dilay waa u argudi doonaa," uu leeyahay. "Ciidankeenu sidaa kuma bixi doonaan."
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Genaraal Maxamed Naasir Al Caatifi, ayaa isaguna waxa uu sheegay xadgudub kasta oo Maraykanka kaga yimaada mar kale ee ciidanka Xuutiyiinta ee badda, Maraykan wuxuu la kulmi doonaa wax aanu ka filaynin Xuutiyiinta. Waxaana ay u sheegeen tii horena inaan loo dayn doonin oo lagu maqan yahay Maraykan. Waaye Xuuti wuxuu leeyahay, tii hore inaan ilowna ha u malaynina, jaanisaan ku gaadaynaa, macallinka weyn waa u gambanna, maalinkaan fursad ku helno baan nagta ka gelin doonaa macallinka weyn. Marka waa u dhaarsannahay, ha ogaaday leeyiin, ma sii daynin, ma cafinin dhiiggii 10kii wiil ee nala ka dilay, ma cafinin. Midda kalena, wasiirka gaashaandhigana waruu keenay, wuxuu leeyahay wax aysan filayn baan ku garaaci doonaa. Hadda ma oga waxaas inaan awooddaas leenahay, inaan waxaas haysanno ma oga. Marka haddii Maraykanku tallaab kale uu usoo qaado dhinaca Xuutiyiinta, awooddaasaan tusi doonaa oo aysan naga filayn, uu leeyahay. Mana joojinayno hawshii aan ka wadnay badda, sidii aan u xirnay waay dekadaha Israa'iil, ciddii u socota dhagahan ka garaacaynaa. Marka nimankaa Xuutigaa warkoodu waa cad yahay. Sheekada iyuna halkaa baan kaga gudbaynaa. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, nimankii Maraykankii wuu yaabay, macalinka weyn waa laga yaabiyey. Nimankii Yukrainiyiinta ahaa afkay furteen, war waxaanan weligeen arkin aana laku garaacay dheh. Intaasaan Ruush la diriraynay 2 sano ku dhowaad. Gantaalaha Ruushka waa naqaanaa. Gantaalo uu Ruushka maanta nagu soo garaacay, kuwii reer galbeedka ay noo keeneen oo awalba gantaalihii Ruushka qaar soo ridi jiray, qaar ka hortegi jiray, kuwan marka ay dhaqaaqayaan gantaalka waaba nala yaalaay dheh. Macalinka weyn ay u qayliyeen, waxay dhaheen naga soo gaar, gantaalka Ruushka uu maanta isticmaalay wax sahlan maaha. Marka waxaa la yidhi rag khubaro ah oo macalinka weyn iyo xertiisa ka socdaa Yukrainiyiinta la jooga. Gantaalihii marka wixii ka haray, jajabkii wixii markii ay qarxeen aa la soo qaaday. Marka macalinka weyn wuxuu leeyahay gantaalaha waxaan ogaanay in jeegaxiir uu soo dhiibay. Sootaa maalin hor idin lahaa nimankii Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waxbay isa siinayaan. Maraykan waa qayliya, halkan maxaa lagu wadaa? Maxay tahay maraakiibtan ruuxaanta oo habeenkii socota? Gantaalahaas marka Ruushka wuxuu ku yidhi gantaalahaaga inta samaysid aa iska keedinaysid maahane, waxtarkooda ha la arkee keen inta Ukraine nagta ha lagu siiye. Ayagaba meeshaan way ku tijaabsadaan, hubkoodao dhan ay keenaan, adigana kaaga ku tijaabso, wixii kaa dhinaada si aa ugu laabatid. Ninkii marka wixii gantaala oo lagu garaacayay, wax lagu garaacaya loo soo raray Ruushka, tijaabiyaa layidhi intaanoo nooc oo gantaal ah. Gantaalkii marka qaybtii ugu horreysaa la isticmaalay hadda Ukraine. Markay qaylisay, macalinka weynaa baaray, macalinka weynaa marka hadda afka furta qaylo. Wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu sheegay Ruushku inuu isticmaalay ama uu ku garaacay Ukraine sawaariikh laga keenay Kuuriyada Waqooyi. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxay leedahay Aqalka Cad ee Maraykanka Khamiistii shalay wuxuu sheegay in Ruushku ay adeegsadeen sawaariikh plastic ah oo markaa looga keenay dhinaca Kuuriyada Waqooyi, waxaana loo isticmaalay sawaariikhdaasi duqeymaha ah silsilad weerar ah oo Ukraine lagu qaaday xilliyadii fasaxa ciidaha Krismaska iyo sanadka cusub. Intii uu socday gantaalo la yaab leh oo lagu garaacay ayaa ay waxay sheegeen in ilaa haddeer gantaalahaas duqeyntoodu ay ku socoto. Haddaba afhayeen u hadlay Golaha Ammaanka Qaranka ee Maraykanka, John Kirby, ayaa saxaafadda wuxuu u sheegay in warbixintan ay xaqiijinayaan in gantaalaha balastiga Ay ka yimaadeen dhinaca Pyongyang oo Ruushka la keenay wakhtiyadii ugu dambeeyey. John Kirby wuxuu leeyahay arrintani waxa ay walaac kusii abuuraysaa xaaladda, wuxuuna sheegay taageerada Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka siinaysana inay uga sii darayso xaaladda. Haddaba Ruushka ayaa la sheegayaa inuu markaa Kuuriyada Waqooyi ka keensaday gantaalo, iyadoo Kuuriyada Waqooyina ay markaa ugu tala gashay inay gantaalaheeda halkaa ku tijaabiso. Waa yaab. Marka aadaa marka loo falanqeynayaa, waxaa la leeyahay gantaalahan waxay xaqiijiyeen Yukrainiyiinta iyo Maraykanka khubradiisa iyo waxa dhan jeegaxiir gantaalihiisu inay halis yihiin. Sanadka cusub ilaa maanta 5tan maalmood waxaa wareeriyey Ukraine gantaalaha uu soo dhiibay ninkan jeegaxiirka ee Kuuriyada Waqooyi madaxweynaha ka ah, Kim Jong Un. Kim Jong Un horuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Hubka aniga aan haysto yaa hal mar dagaal kuu bilaabay iga joogtaaba, meelaan kala geeyaan lahay." Hadda Ruushkii wuu la yaabay ninkan, nimankan Kuuriyaanka ah waxa ay sameeyeen. Ruush asagaa adduunyada ku faysteenayay, gantaalahaygu ilaa Alyaasiin iyo dhulkaanay ka adeegtaanoo ninka ugu khatarsana ahayuu lahaa. Hadda khubaradii Ruushka gacmaha taagay, waxay dhaheen wax Kuuriyaankan caadi ma ah. Nimankan Kuuriyaanka ah ee maaragtay Kuuriyada Waqooyi weliba waxay yidhaahdeen wax caadiya maa, niman imtixaana waaye. Marka warar kale oo arrimaha Kuuriya ku saabsanna waxay sheegayaan, wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed waxay leedahay dhowr magaalo oo ku dhow xuduudka Kuuriyada Waqooyi ayaa dadkii deganaa lagu qasbay inay halkaa isaga qaxaan kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo tiro badan dul marisay oo badda ku garaacday. Marka waxaa leeyahay magaalooyinka xuduudda ku yaal oo dhan oo Kuuriyada Koonfureed xaggeeda ha laga cararaa layidhi. Ninkii jeegaxiir ahaa gantaalo ku waasha. Laakiin cilladda maxay tahay, ma garanaysaa? Macallinka weyn iyo Kuuriyada Koonfureed iyagaa xuduudda waxay yidhaahdeen dhoolatusaan ku samaynaynaa, weliba waxaan ku samaynaynaa rasaas nool nool aan isticmaalayna ay dheheen. Taangiga rasaas runow ridaa, qoriga rasaas runaa laga ridaa. Haa, jeegaxiir maa loo bilaabaa waxaas? Jeegaxiir hoostiisa inta tageen ay dhoolatus sameeyeen. Markaasuu wixii madfac u haystay inta soo jeediyey buu magaalooyinkii Kuuriyada Koonfureed ee xuduudda yaalay, magaaladuusan ku dhufan maana, magaalada dusheeda wuxuu uga dhigay sida roobka, wuu dul mariyey, badduu ku dhufanayo. Waa kala carareenba dadkii. Dowladdii waxay tiri dadkii ha ka soo qaxeen. Marka hawshaas iyaduna halkaasay bal maraysaa. Wixii ka soo kordha waa iska waraysan doonaa haddii Allah awoodiliyo ka raali noqdo. Qodobka ugu dambeeya marka barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Jimcaha ayaan galaynaa, waa qodobka barnaamijka runtii ugu xiiso badan, xiiso badan uu leeyahay. Hadda ka hor barnaamijkan ka sameeyey waa ogeydeen, waxaa la yidhi ciidanka curyaanka ah ee ku curyaamay dagaalka Gaza ka socda ee Yuhuudda ah 5000 waayay dheheen warbaahinta. 5000 aa la dhahay, waa la yaabaya Yuhuudda. 5000 may dhaheen, 5000, 5000 oo dhana maa curyaan noqotay. 5000 arma ay qarsan noqotay maanta. Nimankan maalin walba aan luuqa tegayno, luuqa siyaarada aan u soconno, camalkeedii haddaa la sheegaa. Awal waa la qarinaya, hebelaa dhaawacmay, labaa dhimatay, see u lahaayeen. Maalin walba xogta way soo baxaysaa. Maanta marka bannaanka waxaa yimid wixii la qarinayay. Markaasay Yuhuuddii waxay yidhaahdeen Abuu Cubayda run badanaa, dowladdu waxay noo sheegaysayna been badanaa. Abuu Cubayda intaasaan laynay, taangiyaan gubnow lahaa, kulligood waxa ku curyaamay, gacmaha ka wada go'ay, lugaha ka go'ay, qaaraa alaabtu ka maqan tahay. Hore idinkugu sheegay, wixii oo dhan waa maqan yihiin, waxaasoo dhan qaaraa indhihii tirmeen, kulli waa curyaameen. Ilaahay awooddiisa. Marka aan aragno marka warbixin la yaab leh runtii oo la qoray.
Haddaba waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yediot Ahronoth wuxuu yidhi: waxaanu soo ogaanay, soo baarnay dhaawaca 12,500 oo askari oo Israa'iiliyiina inuu yahay miday cuuriyaameen tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda difaaca ee Israa'iil waxay sheegtay tirada askarta dhaawaca ah ee cuuriyaantay ee dagaalka marinka Gaza ka socda tan iyo 7-dii Oktoobar markii uu bilowday sanadkii hore ee sanadkii lasoo dhaafay, in hadda la xaqiijinayo markii baaritaan la sameeyey, wasaaradduna qirtay 12,500 oo askari inay noqdeen cuuryaan. Haddaba joornaalka Yediot Ahronoth la yidhaahdo ee Israa'iil ayaa maanta oo Jimco ah wuxuu leeyahay arrintaa waxaa laga soo ogaaday meesha askarta dhibaatadu ay soo gaartay lagu diiwaangeliyo, lagu ogaado ayaa lagu soo ogaaday. Haddaba waxaa la leeyahay askartaasu dhibaato xoog leh ayay qabaan. 12,500-na waa number aada u weyn, number badan waaye, dad aada u fara badan waaye. 12,500 way curyaameen. Kuma jiraan wixii dhintay, kuma jiraan waxaan ku jirin wixii dhaawac caadiya qabay kuma jiraan. Macnaha dhaawacyada qaaraan qofku uu cuuryaaminaa jira oo dhaawac caadiya uu kasoo raysanayo ayaa jira, kuma jiraan. Intaan laga hadlaa waxaa la leeyahay waa curyaameen kuwaan. Curyaanku marka meel walbuu noqon karaa, gacmaha, lugaha, indhaha, wax walba waa kaas. Marka waa meeshaas marka waxaa ka socda waxaan caadi ahayn. Iyaguna dad waa laayeen, dhowr iyo 20,000 oo qof ayaa ay dileen. Kuway dhaawaceen iska dhaaf, caruur iyo haween waa laysku baaba'ay. Hadda iyagu bambooyin iyo diyaarado iyo wax walba isticmaalayaan. Nimankaana tabartooda alyaasiinka waay, taangi xataa ma qabaan. Isagoo agacadow kusoo galaa, alyaasiinoo iga qaba kuleeyahay, miinuu kuu dhigaa. Intaasaa marka waxaa la maraa 12,500 oo cuuryaan ahaa la maraa. Marka waa kaas. Haddaba barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fariimaha iyo sida aada usoo qortaan aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka like garaysa oo share garaysa. Inta kalena barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow gareey, si mar walba barnaamijyada markaan soo gelino aada ula socoto. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda barnaamij kale, nabadgelyo.